Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Welcome to Somali Star Online Training. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo baranay ardayda kala duwan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Allah mahad iskale oo ina makaniyey inaan isu soo gudbino cashiradan faraha badan. Waana Injineer Maxamed Axmed Bare oo loo yaqaano Maxamed England. Iyadoo cashiro fara badan hore aan uga soo faa'iidaysanay ardayda kala duwan, waxaan sii soconnaa, waxaan kusoo wadalawaaneynaa blogspot-ka somalistaronline.blogspot.com, Facebook, LinkedIn, Twitter, YouTube. Haddaad si diyaar baan ku nahay, intaas waa ka heli kartaa, kala soo xiriiri kartaa haddii aad doontaan. Halkan ardayda liiska ku wada jirta, kuwa imtixaanka dibloomada qaadanaya sanadkan, waxay liiska ka fiirinayaan liiska ardayda magacyadooda kasii baari doonaan halkaas, iyo kuwa fee-ga iska bixiyay halkaasaa magacyadooda laga helayaa. Waa ka ardayda kala duwan halkaas arday walba magaciisa liiska ardaydu ka dhex raadinaya. Kuwa imtixaanka kaliya gaar baan usoo qoraynaa oo imtixaanka fadhiisanaya, iyo kuwa kalaba, kuwa dibloomada qaadanaya magacyadooda gaar baa lagu soo qori doonaa. Ardayda kala duwan oo ku kala nool adduunyada daafeeda kala duwan, waa Somali Star Online Training. Iyadoo cashiro fara badanna horay aan usoo wada qaadanay, usoo wada faa'iidaysanay step by step, dhammaan ardaydii kala duwaneed meel walba oo adduunka ka joogtaan, kuwa dibloomada qaadanaya magacooda gaar baan usoo qori doonaa, waana kusoo qori doonaa liiska ardayda dibloomaha diyaarisay. Iyadoo cashiro fara badanna hore aan usoo qaadanay oo mihigaana, halkaasaa lasii marayaa. Ardayda cashirada YouTube-ka lasoo gelinayo isku mid maayo cashiradiina, waa very important. Cashiradiina waa professional, sida loo soo sidii loo kugu soo diyaariyey, exercise saa uga shaqeyn lahaydeen iyo sidii special difficultieska uga faa'iidaysan lahayd, key structureka, grammar pointiga ku jira cashirada gaar ayaa u wada heli doontaan iyo vocabulary-gaba, iyadoo prepositionada iyo cashiradii kale tense-yadana ka faa'iidaysateen. Halkaasaana lasii maraya, waana muhiim jiddan taasi, step by step. Ardayda ku nool Arizona, San Diego, North Carolina iyo South Carolina iyo Minnesota kuwa ku nool, iyo ardayda nagu cusub oo New York City ku nool, iyo ardayda kale oo ku nool London iyo Birmingham City, iyo ardayda Germany, Norway, Finland, Sweden, Switzerland ku kala nool, Swedenba, iyo ardayda kale ku nool India, Malaysia, Bangladesh, iyo ardayda kale ku nool Saudi Arabia, Dubai, Qatar, Kuwait, iyo ardayda kale ku nool Kenya iyo Jabuuti, iyo ardayda main Soomaaliya ku nool sida Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Kismaayo, Beledweyne, Baydhabo, Dhuusamareeb, Cadaado, iyo ardayda kale ku nool ya Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, Baay, Bakool iyo Gedo, iyo ardayda ku nool Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ba si siman baa loo wada faa'iidaysan doonaa, waana very important taas, step by step. Dhammaan ardayda kala duwan meel walba adduunka aad ka wada joogtaan, waana very important. Wixii macluumaad already aan xasuusoo diri doonaa direct number ama somalistarab@yahoo.com. Ardayda kaas imtixaanada looga soo dira keliya. Wixii kale iimaha iyo WhatsApp iyo Viber waa noo soo diri kartaan haddii aad doontaan, waana very important. Developing skills and integrated course for intermediate students, waana very important. Ardayda kala duwan halkaas inay la soo xiriiraan. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa lesson 16, waana cashiradii mihigaanka ahaayo yaa taxanaha ahaa oo aan kala soconay halkaas. Marka waxaan kasii wada faa'iidaysan doonaa cashirkeenaas lesson 16. Mary had a little lamb. Mary waxay yeelatay wan yar oo cusub, wan yar oo cad, ama Mary waxay yeelatay wan yar ya ama nayl yar. Lesson 16. Mary had a little lamb. Mary waxay yeelatay wan yar ama nayl yar. Mary gabadha la yidhaahdo and her husband, ninkeeda Dimitri la yidhaahdo, lived, waxay ku noolaayeen, in a tiny village, tuulo yar ama xaafad aada u yar, of Bracora oo la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Bracora. Bracora meesha la yidhaahdo ayay ku noolaayeen ya in a southern Greece, ya koonfurta Greega. Waxaa leedahay Greece, Greek markaa leedahay dadka iyo wadanka, waxaa dadka iyo luuqadda waxaa u isticmaalaysaa Greek. Wadanka markaa ka hadlaysidna Greece baa leedahay. Southern Greece, koonfurta Greega. One of Mary's prized possessions, yaa mulkiyadda ay ku hanweyn tahay Mary, ya was a little white lamb, waa wan yar oo cad, which her husband, uu ninkeeda, had given her, iyada siiyey. She kept it tied, waxay ku xiratay, to a tree, geed, in a field, meel beer ah, during, inta lagu guda jiray, the day, maalinkaasi, and went to fetch, waxay u doontay qaraab. Fetch waxa weeye go to somewhere and back to some with your something, adoo shay wataa imaanaysa oo soo qaraabanaysaa weye. Meel baad aadaysaa adoo wax wado ya.
Wuxuu cuna wankoo kale adoo u wadaa usoo noqonaysaa. It, wankaasi, every evening, galab walba yaa bay u dooni jirtay. One evening, galab galbaha ka mid a, however, si walbay ahaato, the lamb, wankii yaraa, was missing, waa la waayay. The rope, xarigii, had been cut, waa la jaray. So, sidaa darteed, it was obvious, waxaa iska cadaan ahayd oo markhaati madoonto ahayd, that the lamb, wanka yari, had been stolen, in la xaday. When, goortii, Dimitri ninka la yidhaahdo, came, yaa uu yimi, in from the fields, uu beeraha uu ka yimi, his wife, xaaskiisa, told him, waxay uga warantay, what had happened, wixii dhacay. What had happened, wixii dhacay, Dimitri bay uga warantay. Dimitri at once, markiiba, set out, uu ambabaxay, to find, suu usoo helo, the thief, tuugta. He knew, laakiin wuxuu garanayay, he knew, wuxuu garanayay, it will not prove difficult, inaysan adkaan doonin, in such a small village, xaafad ceenka kaloo u yar inaysan tuugo ku dhex dhuumatay inay fududaanaysa ayuu filayay. After telling, kadib markuu uga warramay, u sheegay, several of his friends, dhowr asxaabtiisa ah, about theft, tuugadii. Theft baa loo isticmaalayaa tuugada. Dimitri ninka la yidhaahdo found, wuxuu ogaaday, found out, wuxuu ogaaday, that his neighbor, diriskiisa, Aliko la yidhaahdo, had suddenly, si lama filaana, acquired, inay ku yeesheen, a new lamb, wan yar oo cusub, wan cusub inay ku yeesheen. Ya, acquired waa kasbasho, markaa xirfad wax ku kasbato kale acquired lahaya. Acquired, inay ku yeesheen, a new lamb, wan yar. Dimitri ninka la yidhahdo immediately, markiiba, went, wuxuu aaday, to Aliko's house, guriga Aliko, and angrily, asoo caraysan, accused him, wuxuu ku eedeeyey marka, of ya stealing, inay xadeen, of stealing, inay xadeen, the lamb, wankoodii yaraa. He told him, wuu u sheegay weeye, he had better, inay u wanaagsan tahay, return it, inuu soo celiyo wankaasi, or haddii kalena, he call the police, inuu booliiska wici doono. Aliko deny, Aliko waa uu dafiray, taking it, inuu wanka qaatay. And iyo led, wuxuu u hogaamiyey weeye, ya, led, wuxuu u hogaamiyey, Dimitri into his backyard, xeradiisa hoose, guriga hoose uu hogaamiyey oo isu sii raaceen. It was true, run bay ahayd, that, taasi, he had just bought, haddan buu soo iibsaday, ya, a lamb, wan cusub, a lamb, wan yar. He explained, siduu tafaashiishu ku bixiyey Aliko, saas uu ka dhig, wan yar baan soo iibsaday uu ku yidhi. But, laakiin, his lamb, wankiisa, was black, waa uu madoobaa. Ashamed, asoo xishoodsan, qajilsan, of having acted, siduu ula dhaqmay, so rashly, inay ahayd si bilaa taxadir ah, bilaa careless ah. Ya, Dimitri apologize buu ka bixiyeyoo raaligelin buu ka bixiyey, to Aliko, Aliko raaligeliyey, for having accused, eedeyntii uu eedeeyey buu raaligelin ka bixiyey, him, asigii. Well, inkastoo, they were taken, markay talking, hadlayeen, it began, waxaa bilowday, to rain, roob baa bilowday. And Dimitri ninka la yidhahdana said, wuu sii joogay, in Aliko's house, guriga Aliko, until, ilaa iyo, the rain, roobka, stopped, uu ka istaago. When, goortii, he went outside, uu banaanka usoo baxay, half an hour later, nus saac kadib, he was astonished, wuxuu la yaabay, yaa, surprised iyo astonished waa isku macne. He was astonished, wuxuu la yaabay, to find that inuu arko, the to find that inuu, yeah, to find that, inuu helo, the little black lamb, wankii hadda madooba, was almost white, markiiba caddaaday. Its wool, yeah, its wool, dhogortiisa, which had been dyed, iyadoo lagu xiniyey, black, madow, had been washed, waxaa ka dhaqay, clean, ka nadiifiyey, by rain, roobkii. Sheekadan ma dhamaystirna. Marka buugga natiijadeeda waxaa lagu yidhi wuxuu la yaabay ninkii Dimitri ahaa markuu banaanka usoo baxay wankii oo caddaadu arkay. Marka iyadoo lasoo wool waa dhogorta xoolaha, wool which had been dyed, iyadoo lagu dye gareeyey, lagu xiniyeeyey, la mariyey weeye, black, madow, yaa, iyadoo black la mariyey, had been marka washed, waxaa ka dhaqay dhogortii madowga la mariyey, clean, waxaa ka dhaqay oo ka clean gareeyey, ka nadiifiyey, by rain, roobkii. Halkaasay sheekadaani quruxda badan ku eg tahay. Marka vocabulary-ga muxuu noqon doonaa maanta? Aan wada aragno. Give can another word, eray kale, or phrase, ama word, replace, ha ku badasho, the following, adoo raacay, words, erayada, are used, aan usoo isticmaalnay, the passage, passage-ka.
Tiny waa xaafad yar ama tuulo yar. Fetch waxaan kusoo sheegnay yaa go to somewhere and bring something, adoo meel aada waxna ka keena, qaraab oo kale oo soo qaraabanaya oo kale. Missing la leeyahay, acquired kasbashadii, deny dafiritaankii baan kusoo fasirnay, laakiin erayo dhigmo English aladika rabaa. Sidaa darteed fi amaanallah, iyadoo cashiro fara badanna horey aan usoo wada faa'iidaysanay. Waa muhiim jiddan. Professional tutorials waxaan ka wada heli doonaa Somali Star Online Training, iyadoo cashiro fara badan halkaas ay ku wada jiraan ardayda kala duwan. Marka wixii macluumaad oo dheeri halkaas aan isugu soo diri doonaa ardayda WhatsAppka groupka ku wada jirta. Ardaygaan fee-ga iska bixin groupka laga saarayaa, sababtoo conversationo caalamiya si aa wada heshaan, halkaas aa uga wada faa'iidaystaan. Ardayda group ku jirta kulli waa ardayda diyaarinaysa dibloomada iyo ardayda fee-ga wada bixisay ayaa groupka ku wada jira. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.